Xalay Trump baa hadlay oo aan idinla wadaagi doono muuqaalka. Wuxuu ku hadlay hadal aan laga malaynayn dagaalka oo weliba isbuuc kii koowaad lagu jiro. Isbuucii labaad lama gelin, kii koowaad baa lagu jiraa. Sabti buu bilowday, sabtigiis maanta oo Jimco ku egyaa, sabtigiis kale ayuu isbuucii labaad bilaabanayaa. 28-kii bisha ayuu taqriiban bilowday. Hadda waxaa la marayaa 6-dii bisha, isbuucii koowaad baa weli lagu jiraa. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa tough, aad bay u adag tahay. Macnaha wuu qiranayaa. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin waxmaa idiin haray ayay taagan yihiin, annagana waxaan leenahay wax ma idiin hareen oo dagaalka la isma gaarin ayaan leenahay, dagaalku wuu adag yahay ayaan leenahay. Macnaha hadda waxaa caddaatay in Maraykanku uu la dagaalamayo dowlad xoog badan oo dowladihii adduunka laba dowladood isla eg oo kale ayay u dagaalamayaan. Ha ilaabin, Maraykanka waxa uu hiilinayaa Israa'iil. Israa'iil oo laga malaynayay inay tahay nidaamka ugu xoogan Bariga Dhexe, khubarada militariga waxay leeyihin meeshan fadeexa ka muuqato. Awooddii Israa'iil ay ku digdiglayn jirtay adduunka waa la bartay, dalalka Bariga Dhexe waxbay barteen meeshan. Marka culayska ugu weyn Israa'iil ay wajahays ayaa waxa ay tahay in awooddeedii difaaca hadda uu fashilan yahay, nidaamkeedii difaaca. Diyaarada qiimahooda dhowr kun oo dollar uu joogo ayay waxay iskaga badbaadin ladahay nidaam difaac oo dhowr bilyan jooga ayay wax uga qaban ladahay. Macnaha gantaalada Shahiid iyo kuwo kale waxaa celin la nidaamka ka mida kuwa adduunka ugu qaalisan, xitaa kuwii Maraykanka lagu daray. Bal intaan idiin gelin qaybta kale hadalka Donald Trump iyo wixii xalay Aqalka Cad ka dhacay, bal aan idin dhegaysiyo Trump oo qiranaya in Iiraan ay tahay tough.
I said, "What's left?" But they're tough and they want to fight. And they're calling, they're saying, "How do we make a deal?" I said, "You're being a little bit late. And we want to fight now more than they do." We've had 47 years, depending on the way you count it.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Trump oo qiranaya in Iiraan ay tahay nidaam adag oo dagaalamaya oo wax iska dhicinaya, laakiin wuxuu yidhi waa lala dagaalamayaa. Haddaba wararka ka imanaya Maraykanka waxa ay sheegayaan in culays weyn uu Maraykanka Trump uga imanaya aqalka Koongareeska oo hadda u muuqda inuu diidan yahay dagaalkan. Horey waxa uga helay taageero 53% ah, afar iyo toddobana ay 47-na ay diideen aqalka Senate-ka. Koongareeska ayaa u muuqda inuu diidan yahay. Trump wuxuu u baahan yahay dhaqaalo cusub oo dagaalka kusii wado, kadib markii la sheegay inay kasii dhammaanayaan gantaalada, diyaaradaha iyo nidaamka difaaca. Tusaale, wuxuu u baahan yahay inuu helo Patriot, inuu helo nidaamka difaaca THAAD inuu helo Tomahawk inuu helo ayuu u baahan yahay.